Dadkii Soomaaliyed inaan dhiigooda taabanno oo la yidhahdo war idin aaway, ceebta aan iska marino dunida noo martay ayaa muwaadinku aaway. Fikraddaas markaan ogaanay kadib aan heesta samaynay. Mar kasta oo Soomaaliya la kicinayo hees oo shaqaynaysa waa.
Haween qof kasta dhihi kara dee xaadir waa kan.
Haween
qof maqnaan kara ma lahan. Marka heesta waa guwaabo aad iyo aad u wanaagsan weeyaan.
Saas waa.
Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Business Connect. Waxaad kusoo dhawaataan mid kamid a podcastyadeena, kuwaasi oo aan ku casuulno qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay hal abuurka ahaan lahayd, qaanuunka ahaan lahayd, saxaafada ahaan lahayd, caafimaadka iyo ganacsigaba. Maantana waxaa podcastigeena marti ku ah oo inta badan podcastiga mikrofoonka aan siin doonaa Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye. Abwaan, soo dhawow.
Podcast waa maxaa horta? Ingiriiska ma aqaanay.
Waa barnaamij lagu wada sheekaysto.
Haddii barnaamijka wada sheekaysiga ma dhahdaan marka.
Waa saas, beriyaha podcast yaa lasoo bixiyay.
Haye, waa dhowahay, soo dhawo marka.
Waayahay Abwaane, waan kugu soo dhaweynayaa mar kale podcastigeena. Waxaan rajeynayaa inuu ahaado madal aan ku sheekaysano, inkastoo inta ugu badan su-aalaha aan adiga ku weydiin doono. Kuntum laa taclamuun.
Soo soco, gacmo furan kusoo dhawo.
Aada mahadsan tahay.
Waana hambalyeynaya barnaamijkaada.
Aada mahadsan tahay.
Weliba waa daawadaa markaan suuqa joogo.
Si wanaagsan, waan kaaga mahad celinaya arrinkaas. Dhiirigelin ayayna ii tahay in adiga iyo dadka kula mid ah ay barnaamijyadeeda daawanayaan. Waxaan rabaa in dadka daawanaya barnaamijkan iyo Soomaaliduba inta badan Abwaan Xirsi Dhuux way ku yaqaanaan, oo waxaad ka mid tahay abwaanada muddooyinkii u dambeeyey, yacni markaan le muddooyinkii u dambeeyey, 30kii sano ee wadanku dhisnaa, wadanku burburka ku jiray ilaa iyo hadda hal abuuradiisa ay ka shaqeynayeen, suugaantana saameyn badan ku lahaa, waayihii dambena si aad ah carartiisa loo dareemay. Inta aan u gudagelin waayahan dambe ee hadda, goormay ahayd marka aad ka mid noqotay sugaanta Soomaali, sugaanyahanada Soomaaliya?
Horta burburka wadanku 30 sano ma aha. 78-dii wixii ka dambeeyey dalku waa burbursanaa.
Waay, anaga 91-dii ma kasoo xisaabiyey.
Adinka marka 91-dii mar la kala baxay waaye oo burburkiiba soo dhammaaday.
Waayahay.
Marka taas waa taas, dadka Soomaalida inay fahmaan waayo horta ergaan laleeyahay dalka 30 sanoo burbursanaa. 30 sanoo burbursanaa wax la yidhaha ma jirto. 30 sano waa dowlad la ahaa waa la dhihi karaa.
Ha, dowlad la-aan baa jirta. Weliba xitaa dowlado daciif un baa lahayn, may dowlad ma ahayn.
30 sanona dowlad la'aan ma ahayne, maaragtay, Dalku waxuu dowlad la ahaa 10 sano marka saas loo eegana. 9 sano iyo inay bila aheedaan umalaynaya.
Si wanaagsan.
Taasi waa taas. Aniga mar horaan soo dhex galay suugaanta, ma dhoweyn, nin yaraan ahaa, ilaa iyo 82-kii si toos ahaan baa ugu dhex jiray. Marka doorar badanaan soo cayaaray, ruwaayadaan wax ka dhigay, ruwaayadaan wax ka sameeyey. Habka habdhismeedka suugaanta ee rag odayaal oo khabiir ah oon la shaqeeyaan si fiican wax uga bartay. Maxaa yeelay waa waxbaan tiriyaa kaliya macno ma samayso. Laakiin waxaa jira risadii iyo ujeedka iyo naxwaha rag isku soo dhaaf, risadeeda suugaanta, ujeedadeeda, yooltoogadkeeda, danta laga leeyahay, waxaasoo dhan waa wax u baahan inaad si cilmiya u barato. Marka laakiin aada uguma ridnayn ilaa laga soo gaaray 93-kii, oo aan ogaaday inay muhiim tahay in qof kasta oo Soomaaliya dalkan doorkiisa uu ka cayaaro. Kabacdi markaasaan bilownay in aan muxuu ahaa aan fanaanin ururino, wacyigelin samayno, muxuu ahaa intaan dadaali karno aan dadaalno. Kabacdi waxaa la soo gaaray 98-dii, 1998-dii, 2000, 2 sano ka hor. Markaasaan aasaasnay golaha abwaanada si wacyigelinteenu ay u yeelato il oo si toosa maaragtay wax looga hogaamiyo. Waxaan samaynay inaan la dagaalno khadka cagaaraaxa mar wax la dhihi jiray, oo aan muxaadara suugaaneedyo meelo badan ku qabanno, iyadoo maaragtay ay hawshaas hogaaminayaan abwaanadii ugu waaweynay waddanka. Uu ka mid ahay Maxamed Gacal Xayo, Allah u naxariisto, Cabdulqaadir Xirsi Yemyem, Mustafa Sheekh Cilmi oo hadeer jooga, Cabdulla Raage Taraawil, Cali Jareere oo aanan hilmaami karin, oo raggii ugu dadaalka badnaya, rag badanoo saasa, Jaamac Diiriye, Ismaaciil Jaamac Qabaruug la dhihi jiray, oo ragga aad uga muuqanaya fagaarayaasha aan tegayna ahaa. Rag badan oo markaas dhalinyaro ahaa oo muxuu ahaa aniga iyo Guure iyo Sandheere iyo rag badan oo saas ahaa, Shido nin la yidhaahdo iyo raggaasoo dhan ay ku jireenna. Waxa waaye Adiga arrintaas waa arrin guulaysatay noqotay mashruucaas. Shirkii Cartaa haddana si fiican gruubkeennii uu door uga cayaaray fanaaniintii oo dhan ay dowlad dhiskii si looga baxo burburka, si looga baxo dowladdii Cato Cabdiqaasan oo madaxda ka ahaa, iyadana door fiicana ka qaadanay. Shirkii haddana muxuu ahaa Embagati yaan haddana ka qayb galnay oo bandhigyo iyo suugaan badan oo dib u heshiisiinta ku saabsan aan kusoo bandhignay. 2016-kii adiga bilihii dhammaadka ahay yaan kooxda Hiddo haddana aas-aasnay, annagoo fiirinayna xagga dhaqankii in dhinaca fankii aan aragnay adduunka gabdho badan oon daawanay oo Soomaaliya oo heesaya inaysan yani aysan ahayn dad lasoo tababaray, laakiin dad un burhaanti wata oo heesaya.
Oo wixii jacaylkii ku dhex jiro.
jacayl, Haa.
Jacaylkii ku dhex jiro.
Marka qofka fanaankana waxaa la rabaa cidda uu ka turjumayo marka aad aragtaba inaad garatid, ha inuu ekaado. Marka waxa kow lagu gartona waxaa kamid a lebiska. Gabar Hindiyada markay heesayso waa fahmaysaa inay Hindiya tahay. Mid muxuu ahay Afrikadan hadday heesayso iyadoo baallo gorayo u suguray ay imaanaysaa. Muxuu ahaa gabar Yuruba hadday heesayso dharay ku labisatay leedahay, kuwa Maraykanka saas oo kale, indho yarta saas oo kale. Annaga waxay noqotay qof walbaa dharkuu rabo inuu iska xirto.
Oo dhar gaara lahaan.
Oo aysan lahayn astaan lagu garanayo maaragtay gabadhii Soomaalida ahayd. Caalamkana dhaqanka waxaa aad u burburiyaana waa dumarka, waxaa ilaaliyaana waa dumarka oo ugu fiican marka la ilaalinayo.
Yani hadba go-aankay qaataan buu hidaha ku xiran.
Jiidmaya, kaasaa jiidmaya. Sidaasaan kooxda Hiddo u aasaasnay, oo nasiib wanaag subeeciyadda, marada subeeciyadda la yidhaahdo, gabdhaha Soomaaliyeed maanta meel walbay joogaan inta badan ay ku labisaan, khaas ahaan bandhigyada marka la sameynayo, aroosyada markay gelayaan, markay tartamada xataa qaarkood markay gelayaan. Marka dhaqan Soomaali haddii la sheego subeeciyaddii maaragtay waa la arkayaa. Marka sidaasaan kusoo wadnay ilaa maantana aan ku wadnaa. Halgankuma dhammaado, noloshuu la socdaa. Maalin walba markii albaab la xiraba mid kalaa furan oo wax ka qabasho u baahan. Marka waa saas hawsheena.
Waan kaaga mahad celinayaa abwaane sidaad usoo koobtayna, mar kale waad ku mahadsan tahay. Kooxda Hiddo oo asaaskeedii aada lahaydeen, sidoo kalena abwaanada kooxda aad ugu badan tahay oo sugaanta ugu badan aad adigu leedahay, kastoo abwaano kale ay kooxdu leedahay. Intii aysan kooxdu hadda way kortay kooxdu oo 10-keedii sano waxaa aga dhiman waa iska bilooyin. Intaysan kooxdu korin oo aysan qaan gaarin, caqabado intee la eg ayaad kala kulanteen ama soo dhaweyntii aad ka filayseen bulshadu ma ka hesheen Hiddo ahaan?
Horta marka koox la aas-aasayo, weliba la rabo inay hadaf ka turjumto, waxay u baahan tahay dhowr xulasho inaad samayso. Markaad dhowrka xulasho samayso oo aad dadkii heshana, xarun aad u baahan tahay, qalabna waa u baahan tahay. Horta waxaa noo muxuu ahaa inta badan na saaciday waaye aragnimada oo noo soo heshay dadkiina inaan xulanno, muxuu ahaa qalabna aan helno. Waxa noogu adkay waxay ahayd kooxda xarun ay ku shaqaysay u baahan tahay, xaruntuna waa kiro. Marka xaruntaas kiradahay iyo amniga. Amniga run ahaantii waxa weeye wax dhibaataa ma aanan arkin, Ilaahayna nama tusin. Ciidan gaar oo hadda kooxdeena ilaaliyana ma aysan jirin. Kiradana waa iska bixinaynay si aan isaga bixinaba. Waxaa ku hartay bulshada soo dhaweynteeda. Bulshada si waxay u badan tahay arrintu ayna tahay oo laga fekeraa wejiga koowaad ee lagugu barto. Marka koowaadba qacdaas hore haddii bulshadu ku qaadato, waa siday ku qaadatay. Haddii ay ku qaadan weyso, iska kaa dhigto markay ku arkaanna, sida aad dhulka uga soo kacdid cariiri waayo. Waxaan markaa xilligaas 6 bilood oo kamida ka fikiraya sida bulshada kooxda markaan soo bandhigno ay ku noqon lahayd isla markiiba koox dad ku qaataan. Taas marka waxay u marnay, khaas ahaan aniga u maray, inaan horta heese badan oo kala nooca aan samayno. Kooxdii markay heeskan xafiday, kan ay xafiday, kan xafiday, kan la duubo, kan la saan la sameeyo, inaan heesihii marka kala xulanno.
Heeska marka la yidhaahdo Shida Nala Joogtay Bax, heeskaasaa xulashadii ku soo baxay inaan kooxda ku bandhigno. Hotel ku yaala Liido, xaflad lagu qabanayay ayaan muxuu ahaa ku soo bandhignay. Waxaan u malaynaya maalintaas saddex kooxoodaa isugu imaatay meeshaas. Saddexdaas kooxday Hiddo koox ka ahayd, iyadoon weli meel fagaara ah hees ka qaadin. Waa markii maalintii ugu horreysay ahayd. Waxayna ahayd 2017-kii bishii labaad, February ahayd. Marka may bishii koowaad ahayd, bishii koowaad ahayd, sanadka bilowgiisa bishii koowaad ahayd, 31-deedii ahayd, 31-dii bishii koowaad 2017-kii ahayd. Saxaafad badanaan kasoo qayb gelinay meesha oo xafladda joogtay. Heesta Shidana La Joogtay Bax markii kooxdu ay qaaday, xarunteenii intaanaan tegin, waxaan u malaynayaa bulsho 100,000 oo qof ka badan ayay dhegteeda ku dhacday. Sidii maalintaa bulshada Soomaaliyeed Hiddo usoo dhaweysana weli koray u sitaan.
Weli koror sidaa.
Aad iyo aad.
Iyadoon dadaalkuma yareysanoo may dhihin waa nala soo dhaweeyey, waa nagu filan tahay, maalinba maalinka ka dambeysa suugaan u qalanta maalinkeedaas Ayaa la sameeyaa oo dabka la saaraa.
Aa la sameeyaa.
Waad ku mahadsan tahay.
Kaama dhex gale, habka wacyigelinta ayaa wuxuu yahay, marka aad rabto bulsho inaad wadid, waa inaad qabatid bulshada ood maskax ahaan u hesho wixii ay doonayeen oo la rabay bulshadaas in lagala hadlo. Waa inay kuu cabiran yihiin oo aad kala hadasho. Markaas waa in la qaado, waad isla soconaysaan marka adiga iyo bulshada. Isla socoshadaas haddii misdawihii la rabay adiga aad soo dhacdo, adigaa dhulka uga hormaraya dadka, dushaadayna ka imaanayan culayskii oo dhamme. Marka mar kasta waa inaad jiiddo, halkan joojiso maanta, berrita waa inaad kor isii socotaa. Haddaad hoos aaddo waa dhacaysaa. Marka kooxda mar kasta waxaan ka ilaalinaynaa waxyaabaha hoos u dhaca u keenaya.
Macnaha waxaa ku wadaysaa inaa yani inaa mutawaasin ka dhigtaan oo Si wanaagsan.
ay kor u socoto mar walba.
Waayahay. Adiga iyo abwaanada kalena waa idinkaga mahad celinaya sidaad iskugu howleysaan mar walba dareenka bulshada, meesha uu bulshada ka tabanayso, waxyaabaha ay tahay inay ka hadasho. Mararka qaar inaad xitaa isku dayaysaan sida saxda ahna uu yahayba kaalinta fanka inaad bulshada idinku jihaynaysaan oo aad leedihiin meesha aad wax ka eegeysaan maahane, jihada ay wax jiraan waa halkan.
Saas.
Waayahay, kooxda Hiddo waxaa jira heeso badan oo ay qaado oo si weyn dadku ay ula falgaleen, oo markii meelaha qaar laiskugu yimaadana heesaha laga dalbaday qayb ka tahay. Waxaa heesahaas qayb ka mid ah, aniguna aan Xabsi ahaan jecelahay, hees la yidhaahdo Yaa Muwaadinku Caawa.
Ha, yaa muwaadinku aaway, yaa muwaadinku aaway. Afka Soomaaliga nooceeda waxaa lagu yidhahdaa habar wacad.
Ha, laisku habarwacday.
Waa habar wacasho. Macnaha markii aad dhib aragto, yaa tolahay oo kale, war yaa tolkee, yaa reer Buulo Burtahay, saas oo kale. Marka waa habar wacad. Marka yaa masaarta ku oota, yaa madiisha ku xiirta, muslinka yaa nala sheegta, Soomaali yaa magaceed leh, yaa muwaadin ku aaway. Dadka Soomaaliya magaceeda leh meel kastoo joogaan waa la yaqaanaa, waa Jabuuti oo kale. Muslinka yaa nala sheegtana waxa waaye caalam alislaam oo dhan. Yaa muwaadin ku aawayna waxa waaye dadkan dad qofkii u dhashay ama dibad ha joogto ama guda ha jooge, aaway qofkaasi waaye. Masage yaa dhul ku beerta, waa innaga. Mayiga yaa ku cajiinta, midigta baahi ku reeba, yaa muwaadin ku aaway. Maxaa yeele annaga beera falataan nahay inteena badan. Muxuu ahaa, masage midiga baahi ku reeba, maanyada yaa ka jilaabto, miyiga xoola ku raacda, maahir geelna ku faana. Annaga geelayaa nahay, Soomaali waay kaliya ciddaan sheegaynaa. Maahir geelna yaa muwaadin ku aaway. Adiga isku soo xoori, ciidankii dalku meeyaa muwaadin ku aaway? Muruqmaalkina meeyaa muwaadin ku aaway? Mee aqoon-yahankii yaa muwaadin ku aaway? Marwadii reerka dhaqaysiyo suxufigii dalku mee yaa muwaadin ku aaway? Murti abuurihii mee? Suxufigii dalku mee? Yaa saasay isu raacsan yihiin. Muxuu ahaa, marka dadkii oo dhan maafatay, dhalinyarada waa ku jirtaa dadka la baafinayo. Marka ujeeddadu waxa waaye ceebta aan iska mayrno dunida noo martay ayaa muwaadin ku aawa.
Aan ishagaajino.
Hahay, magaceenna Soomaaliya meel sareysaana u geyno.
Waxaas muruqeena xooga awoodda aanu midayno. Ay, waa inaan dhaqaalaha iyo isu geyno, saasina waxaan u malaynaa ayaamaan ma dhegeysana.
Si wanaagsan. Heestan adiga curiy inta ogaalkayga?
Ha, anaa curiyay, laxankana anaa u sameeyey.
Waayahay. Ma hees munaasabad aa u culisaya mise waa hees adiga kaasoo maaxatay oo dareen ahaan aad adigu culisay?
Maya, munaasabad gaara oo loo sameeyey ma jirto. Kooxdu maadaama ay cabiraysay jawiga dadka ayaa fikradda horta marka hore baahida jirta yaan fiirinaa. Fikradda aniga kaliyaho ma keeno, wiil iyo gabar dadka kooxda kamida ka ah. Qof kasta wuxuu leeyahay arrinka noocaasi in laga hadlo u baahan yahay, qofkan wuxuu leeyahay arrinkaasi in laga hadlo u baahan yahay. Aniga fikradda igu jirta waxay ila tahay meeshaas in laga hadlo. Marka dadkii Soomaaliyeed inaan dhiigooda taabanno oo la yidhahdo war idin aaway, ceebta aan iska marno, dunida noo martay, yaa muwaadin ku aaway. Fikraddaas markaan ogaanay kadib aan heesta samaynay, laakiin ma jirto dalab gaara iyo cid gaara iyo xaflad gaara iyo munaasabad gaara loo sameeyey, midna ma jirto.
Waana hees munaasabad kasta u qalantay in laga qaado.
Meel kastay u qalantaa. Mar kasta oo Soomaaliya la kicinayo hees oo shaqaynaysa waa.
Haween qof kasta dhihi kara dee xaadir waa kan.
Haween
qof maqnaan kara ma lahan. Marka heesta waa guwaabo aad iyo aad u wanaagsan weeyaan.
Saas waa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.